Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Isku day walba oo lagu doonayay in dib loogu celiyo nidaamkii dowladda dhexe. Walaalayaal, dhaawaca ugu weyn ee maanta soo gaaray midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay siyaasad ku salaysan aragtigaabni, awood maroorsi, xukun jacayl iyo dana gaara. Hoggaanka federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si cad u wiiqay tiirarkii ugu muhiimsanaa ee federaalka dalka, oo ugu horeeyo dastuurkii dalka oo dhammaystirkiisa aan loo marin waddo sax ah. Waxaa intaas dheer faragelin iyo cadaadis gaarsiisan duulaan ciidan oo lagu qaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida dhacdooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu weeraray Raaskambooni iyo Baydhabo maxaa loogu xoreyn waayey waddada u dhaxaysa Jowhar iyo Xamar ee madaxweynuhu diyaaradda u kala raacayo? Arrintu intaas kuma eka. Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta.
Waa Doctor Guuleed Saalax, siyaasi da'yar oo mucaarad ku ahaa dowladda Puntland, balse hadda arkay marxaladda dhabta ah ee federaalka Soomaaliya iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta siyaasiga inuu damiir yeesho la rabo waa maantoo kale. Waa siyaasiga inuu kala garanayo Siciidani iyo Puntland. Inuu Doctor Guuleed maanta uu ummadda reer Puntland u sheego qorshaha Xasan Sheekh uu damacsan yahay, waxay taa ku tusinaysaa in xaaladda dhabta ah ee federaalka Soomaaliya maanta ay marayso meel adag. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an geed dheer iyo geed gaaban inuu u koro in uu jilbaha dhulka ugu dhufto Puntland. Duulaan cad oo qaawan ayuuna madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya uu qorshaynayaa, waana sababta keentay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Puntlandba inay baraarugaan. Siyaasi mucaarada oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, oo waraysi bixiyey, waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii Puntland laga shaqaysan lahaa. Waxa uu yidhi mushaarku markuu soo dhaco, waa Xasan Shire iyo hadalkii ka soo yeeray, waxaanu bilaabi doonaa inaynu shaqadeenna qabsanno. Weliba kaaga darane, waraysigaasi sida tooska ah Puntland baan burburinaynaa waxa uu ka baxay telefishinka magaca qaranka Soomaaliyeed wata. Halkaa markay arrintu marayso waa xasaasi, waana mid u baahan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba inay ku baraarugaan. Gacanta ayay dowladdu ku haysay, waxayna qorsheynaysay in ay diyaarado hub lagu soo raray ay ka dejiso garoonka Galdogob, laakiin faraha dowladda federaalka Soomaaliya garoonkaasi si sahlan ayuu uga baxay. Ma la socotaa garoonka qorshaha laga lahaa? Mase og tahay haddii garoonkaasi uu gacanta ku jiri lahaa ilamaa maanta 25-ka bisha lixaad 2026, qorshuhu inuu ahaa hub fara badan in laga dejiyo garoonka xilli kasta iyo daqiiqad walba, dowladda federaalkana ay halkaa geyso ciidamo loogu talagalay in lagu burburiyo maamulka Puntland? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa garoonkii Galdogob gacanta dowladda federaalka ka baxay, damaca iyo qorshihii la waday fashil ku dhammaanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo ama uu ka helayo burburinta maamul nabada? Ciidamada lagu weeraray Raaskambooni, ciidamada lagu weeraray Baydhabo, ciidamada la doonayo hadda in Puntland lagu weeraro, maxaa loogu xoreyn waayey 90 kilomitir Muqdisho iyo Jowhar?
Madaxweynaha doonaya hadda inuu Garowe nabad la'aan uu dhigo, maalintuu Jowhar u baahdo diyaaradu raaca, maalintuu Afgooye u baahdana diyaaradu raaca. Ninaanan Afgooye tegi karin, 30 kilomitir Muqdisho ka bixi karin, 90 kilomitir ka bixi karin, ayaa diyaarado ku daadguraynaya ciidan iyo hub, wuxuuna doonayaa inuu Garowe ku dhibaateeyo. Waxyaabaha la yaab kale ayay tani qayb ka tahay. Bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugtana waa lafdhabar, waana muhiim. Yay faa'iido u tahay burburinta Puntland? Warayaa natiijo wanaagsan ku qaba? Ma guul qaranba? Ma guul shacabba? Ma guul dowladnima? Ma dalkeenni faa'iido u tahay? Madaxweynaha maanta Garowe ciidamada u diyaarinaya maxaa u diiday inuu kaga hortago damaca qorshaha dowladda Israa'iil ay ku doonayso Hargeysa? Soo kama qurux badnayn in ciidamada maanta Garowe loola cararayo la geeyo furimaha imika ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaalidiidka Hargeysa laga maamulo? Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Siyaasiga da'da yar Doctor Guuleed Saalax wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dhaliilsan mucaarad ku ah madaxweynaha Puntland, laakiin kani damiir uu leeyahay, lamid ma aha siyaasiyiinta kale ee hadda dani dartii u burburinaya jiritaanka Puntland. Isma lahayn damiirta Doctor Guuleed maantoo kale inay soo bixi doonto. Waxaan doonayaa marka inaan bulshada reer Puntland u sheego, maantoo kale ninka aan baraarugin uma qalmo hoggaan Puntlandna inuu u safto, islamarkaana uu sheegto magaca siyaasiga. Shacabku maalintay kuu baahan yihiin, maalinta dadkaagu ay kuu baahan yihiin waa maantoo kale. Doctor Guuleed inuu dani mucaarado sharci u leeyahay, waa nin siyaasi oo aragti leh, laakiin inuu Puntland burburinteeda qayb ka qaato waxay u ahayd sharaf dhac, laakiin Allah garowsiiyey. Wuxuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka sheeganaya reer Puntland oo Xasan Sheekh uu ku adeeganayo maanta. Hadalka Doctor Guuleed Saalax bulshada reer Puntland aad bay ula dhaceen, bulshada Soomaaliyeedna aad bay u soo dhoweeyeen. Wuxuu iftiimiyey marka in Xasan Sheekh uu geed dheer iyo geed gaabanba uu korayo burburinta maamulka Puntland. Beentiis maaha in saacad walba ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ku fikirayso in Puntland ay meesha ka saarto, weliba ay baabi'iso. Ujeedka marka Puntland lagu weerarayo ma aha mid ku eg keliya shacabka reer Puntland iyo jiritaanka deegaankaas, waa mid lagu baabi'inayo jiritaanka federalismka dalka. In federalismka la burburiyo ujeedka Xasan Sheekh uu ka leeyahay waa inuu keligii talis ahaadaa, madaxtooyada jooga, ummadda Soomaaliyeedna uu 2026 uu yidhaahdo keligii taliya Soomaaliya qabsada ayaan ahay. Aniga faa'iido kuma jirto, adna faa'iido kuguma jirto, calaashaan qof Soomaaliyeed oo mahadinaya madaxweyne Xasan Sheekh ma laha. Doctor Guuleed wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu Raas Kamboni weeraray, ciidamo fara badan geeyey. Wuxuu sheegay inuu Baydhabo weeraray, ciidamo fara badan uu geeyey. Iminka uu cadaadis saarayo maamulka Galmudug, Dhuusamareebna uu ugu hanjabayo inuu awood ciidan ku qabsanayo. Wuxuu yidhi marka madaxweynaha duulaamadaasi qaadaya ee ciidamada qaranka duulaamada faraha badan geliyey, wuxuu yidhi 90 kilomitir diyaarada u raaca. Wuxuu yidhi Jowhar markuu tegayo diyaaradu raaca, ma mari karo dhulka. Waa runtii, iska daa 90 kilomitire, madaxweynaha mudodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya 30 kilomitir helicopter u raaca, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Marka madaxweynaha ciidanka Garowe geynaya muxuu 90 kilomitir ugu xoray waayey? Way qurux badnaan lahayd Xasan Shiiqoo Beledweyne gaari ku tegaya, Xasan Shiiqoo Jowhar gaari ku tegaya, Xasan Shiiqoo Dhuusamareeb gaari ku imaanaya, Xasan Shiiqoo Gaalkacyo gaari ku imaanaya, Xasan Shiiqoo Baydhabo gaari ku tegaya, Xasan Shiiqoo Kismaayo gaari ku tegaya. Kadib waxaanu dhihi lahayn inuu Garowe tago muhiimay noo tahay markaa, maxaa yeele waa madaxweyne dhulkii dhammaa gacanta ku dhigay. Laakiin madaxweyne markuu Muqdisho ka tegayo diyaarad raacaya oo 30 kilomitir diyaarad u raacaya oo 40 kilomitir diyaarad u raacaya oo 90 kilomitir diyaarad u raacaya ayaa waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan burburiyo Puntland. Marka waa tusaale ku filan qof kasta oo reer Puntland. Siyaasiga damiirtalena maantoo kalea la ogaadaa, ninka dadnimada lena maantoo kalea la ogaadaa, siyaasiga damiirtale maantoo kalea la ogaadaa. Inaad qayb ka noqoto burburin deegaankaaga waxay ku noqonaysaa sumcad darro, waana meesha ugu adag ee siyaasiga sumcaddiisa siyaasadeed dhaawacda. Doctor Guuleed marka kaalintiisa waa ka soo baxay. Waxaan arkayay rag kale oo reer Puntland oo Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay oo u olo olaynaya damaca madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Garowe. Shir jaraa'id uu qabtay waa Xasan Shire, wuxuu yidhi haddii mushaarka ciidanka uu soo dhaco Waxaan bilaabi doonaa in shaqadii naloo igmaday aynu guda galno. Hadduu mushaarka ciidanka u soo dhaco, shaqadeennaan gudanaynaa. Micnaheedu muxuu yahay? Ma aha mushaar caadi ah, waa lacagta burburinta Puntland hadday noo soo dhacdo waayo. Kelmadda Xasan Shire inaad fahamtaan ayaa muhiima. Wuxuu yidhi haddii mushaarku soo dhaco, shaqadeedaan qaban doonaa. Waa fariin Madaxweyne Xasan Sheekh lagu leeyahay: madaxweyne, lacagta soo bixi si aan magaaladeenna u baabi'ino oo aan dab ugu qabanno. Kaaga darane, hadalkaasi waxaa laga sheegay magaca telefishinka qaranka. Waa telefishinka wata magaca qaranka Soomaaliya, oo nasiib darro ay tahay in magacii telefishinkana uu yahay telefishinka qaranka Soomaaliya, dadka loo hanjabayana ay yihiin dad Soomaaliyeed. Maanta Garowe Etoobiya maaha, Garowe Kenya maaha, Garowe waa Soomaaliya. Magacii qaranka maanta in laga sii daayo, bal anshaxxumada iyo dowladda sida loogu ciyaaraya tani qayb ka tahay. Yaa baneeyey warbaahin magac dowladeed ku hadlaysa? Warbaahin private ma aha. Warbaahinada kale ee privateka ah ama sida gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan waa adeegsan karaan, laakiin telefishinka qaranka, wasaaradda warfaafinta inay maanta adeegsato kelmad intaa dhawaqeedu uu yahay uu Xasan Shire ka sheego telefishinka qaranka, waa tusaale ku filan dowladnimada sida loogu ciyaaray oo qof kastoo Soomaaliyeed uu ka dheehan karo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa markaa in beesha Leelkase lagu shubo burburinta Puntland oo ay qayb ka noqdaan beeshaas. Garoonka Galdogob ayuu qorsheynaya Xasan Sheekh inuu gacanta u galo ugu dambayn maanta 25-ka bisha lixaad. Haddii maanta garoonka Galdogob uu gacanta Xasan Sheekh kusii jiro, qorshuhu wuxuu ahaa in diyaarado laga dejiyo halkaasi. Waa diyaaradaha ugu muhiimsan oo hubka loogu talagalay Puntland lagu burburinayo, loogu talagalay in lasoo saaro. Qaarkood ayaa la isku dayeeyey in ciidamo aad u fara badan oo ciidanka Gorgor ka mid ah laga soo dejiyo garoonka Galdogob. Hase yeeshee ciidamada Puntland iyo shacabkii Puntland oo iskaashanaya, garoonkii gacanta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga saaray. Halkaa dhabarjabay u noqotay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, waana meeshay arrinta ka qurunsan tahay xilligan. Qorshuhu muxuu ahaa? In Galdogob markii gacanta lagu dhigo lagu yaaco Puntland. Waayahay, bal Soomaaliyay, meesha aynu maanta taagannahay maalin lagu duula Garowe ma tahay? Maalin Puntland la burburiye ma joognaa? Somalilandna maanta naga aaday Talaabiib. Haddaan hadda Puntland ku darno oo aanu ka dhigno meel burburtay oo tuulo kasta oo Puntland ka mida dagaalo laga abaabulo, soo foolxumo maaha? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dowladnimo iyo horusocod rabo oon annagu diidannahay, dembiyaan ku leenahay. Laakiin hadduu Xasan Sheekh burburin uu wado, annaguna aan diidno, xaq baanu leenahay. Kama gardarnaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal quruxda meeshay u taagan tahay iyo foolxumada uu samaynayo ayaan dadka u iftiiminaya. Hadduu maanta ciidamada Xasan Sheekh intuu kasoo qaado magaalada Muqdisho, Laascanood ka dejiyo, kadibna ay tagaan ilaa ma Caynaba oo ay ilaa iyo Burco socdaan, isla markaana halkaa looga hortago qorshihii kala goynta Soomaaliya, sharaf iyo taageero ayuu ku heli lahaa. Annaguna waan garab istaagi lahay. Nin maanta kasoo horjeeda Soomaaliya inay kala go'do ayuu noqon lahaa. Madaxweynahana xitaa futurekiisa dambe, xataa qorshihiisa kursi jacaylka waa uu hirgeli lahaa. Qorshaha kursi jacayl ee Xasan Sheekh waa hirgeli lahaa. Bal cududda ciidanka Galdogob lala rabo haddii maanta lagu aado deegaankaas, soo kama qurux badna? Guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee hadda la rabo in Garowe laga abaabulona, ka warrama haddaan rarno oo ilaa iyo Caynaba geyno oo isla markaana lagu soo afjaro Somaliland? Madaxweyne Xasan Sheekh shacbiyadu ku heli lahaa, madaxweyne midnimada ilaalinayo noqon lahaa, xitaa siyaasiyiinta mucaaradku ku wiiqi lahaa tilaabta noocaana. Laakiin nin ay qarannimo iyo dowladnimo ka maqan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh maaha. Bal isku fiiri, haddii maanta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud qaybta 54aad ay maraan waddada aan iftiimiyey oo ay ka hortagaan qorshaha Talaabiib ay qabanqaabinayso oo weliba halis amnina ku ah dadka Soomaaliyeed. Maanta haddii gacanka Carbeed ay la wareegaan ciidamada Yuhuudda, weerar lagu qaado Xuutiyiinta, wuxuu saamaynayaa Soomaaliya. Waxaa laga hortegi karaa gantaallo hadda ay argagixisadu adeegsan karaan. Waxaa laga hortegi karaa halis fara badan oo Soomaaliya kusoo wajahnay. Waxaa laga hortegi karaa kala goyn Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Laakiin waa kaasaa madaxweynihii la rabay inuu Caynaba aado, Galdogob ciidamo u diyaarinaya.
Madaxweynihii la doonayay inuu Somaliland iyo arrimaha ka socda uu ka hortago, waxa uu ka doorbiday oo ku burburinayaa jiritaanka Puntland, reer kale sii durjinaya. War laba siyaasi waa dagaalami karaan siyaasad ahaan. Haddii maanta Siciidan iyo Xasan Sheekh ay isdiidaan, waa arrimo siyaasadeed oo annaga naga madax bannaan. Laakiin markay arrintu timaado Soomaaliya inta hartaan dhammaystiraya aanu baabi'inaya, miyaysan imaan karin su'aalo fara badan oo la isweydiiyo? Inkastoo aan kasoo hadli doono siyaasiyiinta Muqdisho ayuu dilal u qorshaynayaa inuu mishimo, baabi'iyo, dilo, sida aad xitaa ka dhegaysateen afka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa siyaasi Hawiye ah, Muqdisho jooga. Wuxuu duulaan ku yahay siyaasi Daarooda oo Garawe jooga. Wuxuu maanta dhabarjab u keenayaa maamulkii dhisnaay quruxda badnaa oo soo iftiimay oo Galmudug. Qoorqoorna qoorta ayuu ka hayaa hadda. Waa masiibo Galmudug, waa masiibo Puntland, waa masiibo Hirshabeelle, waa masiibo Koonfur Galbeed, waa masiibo Jubbaland, waa masiibo Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciduu u roon yahay oo maanta faa'iido haba yaraatee la dhihi karo ayuu u sidaa ummad Soomaaliyeed ma jirto. Maxaa kula gudboon? Maxaa kula habboon? Qayb ka noqo isbeddelka si xaalad degdega oo kastoo timaada ah looga hortago. Sidaa darteed qorshihii Xasan Sheekh ee Galdogowna waa fashilmay. Siyaasiyiintii Puntlandna qaar baa damiir yeeshay, qaarna Xasan Sheekh bay u adeegayaan. Bal wixii ku soo kordhaa damac kasta oo ku salaysan arrimaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, YouTube-kan ayaad uga bogan doontaa. Laakiin waa inaad subscribe saarataa si aynan barnaamijyada YouTube-kan ka baxa aynan ku sheegin hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.